Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale, meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalda igu cusubtahay, subscribe ii saar video haddii ku cajabeyne, like tano saar insha Allah. YouTube-ka labaadna ii booqda, subscribe ii saar, like ii saar insha Allah. Qofka ii tago oo YouTube ley ah oo subscribe ii saar, anagoo u tagi doonaa, subscribe ayaan usoo saari doonaa, commentna usoo reebi doonaa. Haddii aan soo daaho oo mashquul ahna hala ii sabro, laakiin commentiyada waa fiirsadaa, waa wada akhriyaa. Kadibna inta ii imaatay ani mar walba u tagaa, waa soo booqdaa sida iisoo booqdeen oo iigu saareen. Ana waxaan jeclahay inaan abaalkood ana usoo gudo oo soo salaamo oo meeshooda ugu tago insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Marka maanta qiso ayaan idiin wadaa. Qisada waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday. Markay isjeclaadeen, marka hore dabcan way iska heleen labada dhinacba, yacni jaceylka hal qof dhinaciisa ma ahayn, labadooduba way iska heleen, mid walba midka kale wuu ka helay. Kadib wiilkii wuxuu go-aan ku gaaray inuu baxo uu gabadha u sheegto jaceylkiisa. Gabadha ayuu u tagay, isku meel ayay ka shaqaynayeen. Wuu u tagay, wuxuu dhahay: "Walaaley balaayoy, waa kaa helay aniga, waa ku rabaa inaan muxuu ahay kula sheekaystaan rabaa, may ogoshahay?" Waxay dhahday: "Fadlan soo dhawow, fadlan soo dhawow," ayay dhahday. Sidii ay usoo dhaweysay. Kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markay guurka ku heshiiyeen, marka hooyadeed iyadu way dhimatay, aabaheed oo keliya ayaa noolay. Aabaheed ayay u geysatay. Aabaheed markay u geysatay, waxay dhahday: "Aaba miyahaa, ninkaana soo heshiinay, gur ayaan ku heshiinay, inaan isguursano ayaan rabnaa. Inaa isguursatid maartin ahaa, wiilkaygiyo soo dhawow. Gabadheeda haddaas inaad guursatid, gabadheeda keligeed waayo, hooyadeed hadda ma noolo, ilmo kalentana lama dhalanin. Ani waxaan rabaa muxuu ahay inaan xaqeeda meel ku ogaado, maadaama qof weyn ah oo waayeel aan ahay. Waxaan rabaa inaan xaqeedii meel ku ogaado gabadheyda. Ani berri waa dhiman karaa, marka inay iga rafaada ani ma rabin. Marka waxaan rabaa." Ayaga marka Carabta waxay yaqaaniin gabadh marka la guursanaayo muqadim iyo muaqar. Meherkeeda waxna waa la siinaa marka hore, waxna waa loo daba dhigayaa, sida ayaga yaqaanin waaye. Qofkii rabana uu iska wada bixi karaya umalaynaa marka hore, laakiin wax muqadim la dhahay yaqaaniin iyo wax muaqir la dhaho. Odaga marka muqadim iyo muaqir waxa waaye, waxna marka hore la dhiibayaa, waxna gadaalaa laga dhiibayaa. Haddii inuu furo uu damco, wuu dhiibayaa ninka, wax gadaal laga dhiibaya ma jiro, laakiin haddii uu rabo inuu furo, uu lacagtaas dhiibaya. Saas umalaynaa kule muaqirkooda saas waaye. Haddii furin uu imaado, waa la dhiibaa lacagtaas. Muaqirkii odagii marka wuxuu ka xujeeyey lacag badan ayuu uga dhigay muaqirkiis, uu ka saxiixay. Marka wiilkii maadaama gabadha uu jecel yahay, wuxuu dhahay: "Waa yahay adeero, raalliyaan ka ahay." Bes asaga isma dhehaynin bayoomal ayaam gabadhaan mashaakil iyo khilaafa idin soo dhex mari doono, sida uu u jecel yahay awgeed. Iyadana saas oo kaleento aad iyo aad ayay u jecleed. Marka wixii la dhahay asaga muwaafaq ayuu dhahay, waa ogolahay ayuu dhahay. Sidii ayaa la iskugu meheriyey, sidii ayaa la iskugu daray. Waqtiga wuxuu socdabo hal sanad ayaa dhammaaday, gabadhii wax uur ama yeelanin. Isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaal markii la geeyey, isbitaalkii waxaa la dhahay: "Adiga dhalmada xaggeeda muxuu ahay waa ka liidataa, dhalmada xaggeeda waxaa la dhahay daciifaa ka tahay, daawooyin ayaa u baahan tahay. Daawooyin haddii lagu siiyo waa dhalaysaa, laakiin saan kuma dhalaysid." Marka daawooyin ayay qaadanaysay. Daawooyinka haddana iyadoo qaadanayso sanad kale ayaa haddana kasoo wareegay, welina wax uur ama yeelanin. Uu u tagay. Horta marka hore wuxuu ku fikiraya inuu naag kale inta la guursado si ay ilmo ugu dhasho bis. Kadib iyadii markii dib ula tagay, wuxuu dhahay: "Walaalay miya, aniga waxaan rabaa inaan naag guursado. Dabcan ayaa adaan ku jeclahay, mana laga yaabo inaa muxuu ahay jaceylka ani aan kuu qaba naag kale kula qaybsato, laakiin naagta kale waxaan u guursanayaa inay ilmo ii dhasho oo keliya ayaan u guursanayaa. Laakiin muxuu ahay adaan ku jeclahay, labadeeda indhood ayaan kaa jeclahay, waan og tahay, ii ogolow." "Ma ku ogolaanaya," tiri. "Wax aan ku ogolaanayo ma jirto. Ama anaa i furaysaa oo naagtaa guursanaysa, ama anaa ila joogaysaa, waa isku nasiibsanaynaa intuu Ilaahay wax naga siinayo." Waa iska aamusay markaas, wax naag uma diyaarsaneen. Kadib wuxuu bilaabay inuu indha indhees bilaabo meesha uu ka shaqeynayay, muxuu ahay gabdhihii asxaabta la ahay meesha ka shaqeynayay suu dhahay tan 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 tan. Markii dambe mida indhihiis ku dhaceen, tiiyuu la sheekaystay. Tii markuu la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Guuran kaa rabaa." Marka waxay dhahday: "Aniga naag, nin naag qaba ani ma guursanaayey, ma rabi nin naag qabo. Aniga ma rabo inaan naagtii labaad inaan noqdo, marnaba diyaar uma ihi." Naagtiisii ayuu u tagay, wuxuu dhahay: "Aniga walaaley inaan guursadaan rabaa, inaan ilmo aan dhalaan rabaa. Dabcan adigan anigoo ku jeclahay, laakiin muxuu ahay Ii ogolo inaan naag guursado. Dabcan asaga marka wuxuu rabaa damuurka badis inuu iska furu rabaa, maxaa yeelay naagta kale waxay ku xujaysay naag nin naag kalenta qabo ma rabo inaan naag labaad u noqdo. Bes waa isku qaqayliya. Marka isku qaqayliya, asaga fursaduu ka faa'iidaystay, biruu soo qaatay, maskaxda ayuu ku dhuftay naagtan. Asaga wuxuu raadinayay biay dariiqo inuu uu iskaga dhaqaajiyo, maxaa yeelay iyadan waxay ogeed lacagta oo mu'aqirka ah oo lagu mehriyey inuusan ka bixi karin, oo raatibkiisa waxyaabahaas uusan awoodin. Haddii muxuu ahay raatibkiisa uu qaadanayo ogeed ama lacagtiisa bisha qaadanayo ogeed. Marka waxay isdhehaysay ninkan waxyaabahaas ma awoodo, kor iyo hoos ba adu kula joogaya. Bas waa isla murmeen. Markay isla murmeen, murunkii isagana ka faa'iidaystay, bir ayuu madaxa uga dhuftay. Halkii xaba ugu horreysay markii lagu dhuftay naagtii, gabadhii dhulka ayay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday way suuxday. Marka asaga wuxuu is yiri mumkin way suuxsan tahay, adana wuxuu is yiri mumkin, yacni inay dhimatay, inay suuxsan tahay, labadaas ayaa shaki ka gal. Marka wuxuu yiri kor iyo hoosba inaa ani ka takhalusaa rabay, tan waana ka takhalusay. Maro ayuu ku duuduubay, baabuurkiis ayuu saartay, waana baabuurkii aabaheed ay ka dhaxashay, baabuur asaga leeyahay xataa ma baabuur iida leedahay oo aabaheed ay ku dhaxasho ayuu hay. Kadib wuu qaaday, wuxuu geeyey meel beero dhexdood ah, masaaric dhexdeeda ah oo dad beerley ay degan yihiin. Dadkan dabcan Carabtan annaga sida wadankeena ma ahan, ee beeraha dhexdooda cidlada ah ma ahan, beeraha dhexdooda dad ayaa degan oo beerale beerahooda dhex degan oo guryo waaweyn ku lahaa jira. Marka beertii dhexdeedii, beera dhexdood ayuu geeyey, meel oo muxuu ahay god ayuu u faagay. Marka uu qaaday, uu duurkii la aaday, beer dhexdood la aaday, god faagay, dad beeraaley ayaa meel dheer ka arkayeen. Marka dabcan marka dadkan isma dhehaynin ninkan meydu wadaa ama qof bili aadan wadaa, isma dhehaynin. Waxay isdhahayeen ninkan lacag ama wax yacni shay muhiim ah, wax muhiim ah uu soo xaday uu duuganayaa ninkan ay ku fikireen. Siba inay lacag yihiin wax uu duugayo ay ku fikireen, maxaa yeelay meyd inaysan hal qof duugaynin, meeshana qabuuro ma ahan oo dad meel lagu duuga ma ahan. Marka waxay ku fikireen ninkan in wax muhiim ah uu duugaayo, dad inaysan ogaadaan uusan rabin. Asagana gabadhi ayuu meesha ku aasay, wuu ka fagaariyay. Marka markuu ka fagaariyay, dadkii beeraaleyda way soo ordeen, waxay faageen godkii ayay faageen. Godkii markay faageen, gabadhii ayaa kasoo baxday. Gabadhii ayaa kasoo baxday oo laakiin weli miirkeeda maqan yahay oo miirkeeda joogin. Muxuu ahaay ayaga marka waxay isdhaheen ninkan maadaama keligiis meeshaan dad qof bini aadan ku aasay, muxuu ahaay meeshaana qabuuro aysan ahayn oo loogu talagelin dad in lagu aaso, keligiisna uu aasay. Marka shaki ayaga waxaa geliyeen inuu ninkan keligiis qofkan aasay oo dad uusan la socon. Dad hadduu la socon lahaa xataa la isdhihi lahay dadkeedu dhana og. Marka waxay ka shakiyeen inuu keligiis meesha gabadhi ku duugay iyo in oo meesha aysan qabuuro ahayn. Meeshii waxay u waceen askar ayaa loo wacay. Askartii marka loo wacay, gabadhi waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Dabcan qofka marka isbitaalka la geynaa, haddii meyd tahay xataa isbitaal la geynaa, waxaa loo geynaa in la baaro oo la ogaado sidii qofkan ay ku dhimatay, dariiqada qofkan ay ku dhimatay in la ogaado. Xataa waa la sawirayaa, qofkii dilay gacmihiisa ayaa kasoo baxayo. Marka askartii markii loo wacay, gabadhi waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, waxaaba caddaatay gabadhi inay weli nooshahay. Muxuu ahay bas gabadhii markii isbitaalkii la geeyey oo dhakhaatiirtii ay sheegeen gabadha inay weli nooshahay oo gargaar deg deg loo sameeyey oo khalaas ay muxuu ahay suuxdinta ay kasoo naaxday, askartii iyo iyadii way sheegtay wixii ku dhacay. Dhan qof aan waxba ku dhicin camalay noqotay, waxba ku dhicin camalay noqotay oo yacni way soo naaxday oo taam caqligeeda taama usoo noqday, miirkeeda taama usoo noqday. Askartii marka dabcan qofka waa la ilaalinaya weli, markii qofkan noocyadaas oo kaleta uu dhinto waa la ilaalinayaa. Waa maxaa wixii dhan askarta uu sheegtay waa lasoo raacay, gurigii ayay soo aaday. Waxay tiri ninkaas ayaa dili, bir ayuu ugu dhuftay, saan u yeel. Waa lasoo raacay, guriga ayaa la yimid. Dabcan intii iyada marka oo isbitaalka lagu hayay maalin kaamil ee maalin oo dhan isbitaalka lagu hayay, asagiina naagti ayuuba wacay. Wuxuu dhahay qoftii saaxiibtiisa wacay, guur iyo waxaas muxuu dhahay, waa isguursanaynaa hadda, faadiyaa soo noqday, diyaaran ku ah. Iyada waxay tiri naagtaadii aawo, ma furtay? Markaasuu wuxuu dhahay ma furin, laakiin iyadaa ka cararta, gurigay ka tagtay, dharkeeda ii qaatay, meelay aadan ma aqaano. Yacni ani iyada furoole u dhowna, hadday soo noqoto xataa waa furaale ma ahane. Muxuu ahay guri way igaga cararto, guri qof ma joogto, beentiisa uu sheegayo. Almuhim, ayagoo sida u sheekeysanayo oo marka waxay dhahday maadaama ay guriga ka carartay, saldhigga tag, muxuu ahay kasoo qor, yacni macluumaad kasoo qor inay guriga ka maqan tahay, Iyo goormee baxday, waxyaabahaas soo cadday si ay ayagu u raadiyaan. Adigana asna wuxuu yiri fursadeeba ku tahay, saldhigga tag, inay maqan tahay soo qorqor, si adigana beri a u noqotid oo nin oo naagtiis ka maqan tahay camal a u noqotid. Bas sidii uu yaalay saldhigga ayuu tagay, waxyaabay macluumaadka inuu siiyey, wuxuu yiri waa maqan tahay, saan waay, kan waay. Almuhim ase wuxuu yiri qoftan khalaas waa u dhamaysaba. Guriga usoo noqday asoo naagta weli la sheekeysanayo oo qadka ugu jiro. Bas gurigu soo galay. Gurigu markuu soo galay oo asoo gacantan telefoonku hayo, gacantan albaabka kusoo furay, naagta ayaaba ka hor imaatayba. Wuu isku naxay ninkan, mobilka dhan gacantiisuu ka baxay, gacanta ka baxay. Waxay leedahay isku naxin, aniga jinina ma ihi, muxuu ah laga yani hasdhay naagtan meydka meesha taagan maxaa waaye? Aniga waaye, waa noolahay aniga, anuu meyd aha, anuu meyd ma ahayn marka i qaadaysay, dabcan waa suuxsanaay. Marka ay duugaysay dad kuu jeeday ayaana godka iiga soo bixiyey, isbitaal ayay igeeyeen. Isbitaalka markay igeeyeen, isbitaalka gargaar deg deg ayaa la ii sameeyey. Muxuu ahaay, anugu haddana waa ii jeedaa, waa ikanaa. Kadib askartay u sheegeen aniga waxayga dhan. Askartay meesha iigu imaatay, dacwadaadana waa gudbi, inaa adiga dishay, adina aad bar igu dhufatay, iyo inaa adiga muxuu ahay naag inaa guursatay darteeda ii dishay. Askartina waa ila socdaan, guriga ila joogaan. Guri hadduu dhinacyada fiifiiri, gurigaa wala buuxaaba. Ninkii sidii ayaa dhab lagu siiyey, sidii ayaana lagu xiray. Marka asaga abaalmarintiis horta wuuba helay oo waa la qabtay ninkii. Iyadana sidii ay Ilaah uga badbaadiyey, maxaa yeele gabadhan daacad ayay iska ahayd, ilmaha la-aantaas le dhibka u keentay maaha, ilmaha soo daahay ma ahane. Asagana wuu isboobsiyey naag darteedu qof kale. Marka walaalahayga sharafta le, maanta qisadeen intaas ayay noogu eg tahay. Waa mar kale iyo intaan qiso tan lamid ah aan ku kulmi doono insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahayna like ii saar videoda, ku cajabin like-ta noo saar insha Allah. YouTube-ka kaletana ii booqda, se horeed kugu sheegayba, qofka ii booqda commentin ii reebo, waa booqan doonaa, commentin waa usoo reebi doonaa insha Allah. Waana mahadsantii walaalahayga sharafta leh. Macsalaam ayaa idin leeyahay. Waxaan kaga tegayaa saliga nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.